Kobahayga iyo bumahayga iyo funaanadeyda diyaar waaye. Haddaad dhala weysaan, waa soo gala ciyaarta, insha Allah. Waxaan ballan qaadaynaa iyadana inaan kooxda cayaaraha kubadda cagta ee gabdhaha aan samayn doono haddii la yihahdo. Ahaan aniga waxaan rabnaa kooxda dekedaha heerka joogto inaan heer ka fiican gaarsiino haddii la yihahdo. Maanta waxay ahayd keliya aan qadaan u sameynay inaan u mahad celino, saa sheegteen, guusha weyn ee ay gaareen kooxda. Waa ogtihiin, waxay kusoo cayaareen Nairobi, koox adiga la cayaareen, way soo guuleysteen. Haloo sabciyo, insha Allah. Annaga ka maamul ahaan saa shalay u ballan qaadnay, maantana waa ballan qaadaynaa. Kooxda waa kooxdeenna waaye. Sidaan u taageernay iyo si ka badan ayaan u taageeraynaa. Waxaan rajeynaynaa inay guul soo gaaraan haddii la yidhahdo. Siduu sheegay maaliga ku-xigeenka, kooxda waa raacaynaa, waa la joogeynaa. Anigu way ogyihiin, cayaarta koowaad markay cayaarayeen Nairobi la joogay, waxaan ku dhahay haddaa gool dhala weysiin, waa soo gala cayaarta, waa cayaaraya. Hadda waxaa waaye aniga coachka waa ognahay, kobahayga iyo bumahayga iyo funaanadeyda diyaar waaye. Haddaad dhala weysaan, waa soo gala cayaarta, insha Allah. Waa aaminsanahay kooxda si u cayaarayeen inay cayaar fiican muujin doonaan, insha Allah tacaala, Zamalek ka guuleysan doonaan, u gudbi doonaan cayaaraha kale. Ka maamul ahaan aniga waxaan rabnaa kooxda dekedaha heerka joogto inaan heer ka fiican gaarsiino haddii la yihahdo. Halkaa waxaa fadhiya tababaraha kooxda basketballka awe Maxamuud iyo Yaasiin wuu joogaa. Waxaan iyo Siciida waxaan rabnaa haddii la yihahdo inaan kooxda soo celino basketballka oo ogtihiin inay koox ahayd caan ah oo fiican. Guddoomiyaha kubadda cagta Maxdaawi wuxuu sheegay inuu shalay maalin soo furay cayaaraha kubadda cagta ee gabdhaha. Waxaan ballan qaadaynaa iyadana inaan kooxda cayaaraha kubadda cagta ee gabdhaha aan samayn doono haddii la yihahdo. Aniga waxaan rabnaa inaan ka muuqano cayaaraha, ka muuqano. Mar kale waxaan rabnaa kooxdan inaan u hambaliyeeyo, u ballan qaado. Hadday guulaystaan ma dhahayo, insha Allah tacaala way guulaysan doonaan, ballanqaad fiican siin doonaan haddii la yihahdo markay guulaystaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waqti dambe waaye, waan kaga mahad celinaa mar dambe.